Adduunyada ku waar, insha Allah.
Insha Allah tacaala.
Qofkii saas kuusaa damca, indhaha gab Allah ka siiyo, adeer Daahiro, kor Allah kaa dhigo.
Aamin yaa rabbi.
Insha Allah, biidnillahi kariim.
Salaam waryahaye, waalaykum salaam Cumar, waa kula soo hadlaa.
Khayr badan insha Allah.
Adeer, insha Allah.
Salaamu calaykum. Waayahay, waxaan soo dhigayaa bool sidaan wax u xaliyey. Si fiican bay ahayd, qosolka weeye. Waad eexatay oo qalad baad samaysan oo qosolka weeye. Si fiican baad samaysay, waa qosolka. Qofaad u eexatay waa ooyinta. Si fiican baad samaysana waa qosolka. Suldaan Xasan, ka soo baxa muud, ka soo baxa.
Haa Daahira, waa ku salaamayaa. Haa, waa ku salaamayaa si fiican. Ilaah ku barakeeyo. Si fiican baad soo gabagabaysay, wax fiican oo cadaalad qabatay. Anuu hal qodob baan ku dari lahaa unoo gabadhii kor saarayd, magaceeda ma xasuusta, ee reer Sacuudigan jooga. Gabadha waxaan rabay in 100,000 oo kooris loo diro. Waxay u muuqata gabadh akhlaaq leh, maadaama laba gabdhood la wada qabay ay ahaayeen oo isku kiis ay ahaayeen, in gabadha 100,000 loo ururiyaan rajaynayay oo ay soo noqoto.
Waxaan nacayay in la yidhaha way ku dayatay habeen dambaan urura dhimana ka badan oo ururna.
Aa marka intaasun baan yar filayay, laakiin sida kale si fiican oo cadaalad oo xaq oo wanaagsan ayaad u samaysay.
Okay.
Allah ku barakeeyo, waana si fiican oo wanaagsan. Ninkaana wax lagu caawiyo, wax lagu caawin Ilahay baa lagu dhergaayay. Ilahay gacantiisa inuu ku dhergiyo, Ilahay arsaaqada waasaca uu siiyo, Ilahay uu barakeeyo isaga, Ilahay wuxuu soo dhiibo, wuxuu gabdhaha u qaybiyo iyo carruurta u qaybiyo, Ilahay uu soo dhiibo oo isagana Ilahay ku ilhaamiyo wuxuu soo helo inuu ubadkaa uu dhalay aanu gabdhaha ku dayicin. Ninka rag lacag waa waayaa, shaqo waa waayaa, laakiin biyihiisa iyo wix Ilaahay siiyey ubadkiisa ma dayaco. Marka Ilaahay waxaan ugu rajeynaa, u ducaynaa inuu Ilaahay uu garansiiyo wixii uu soo helo inuu maaragtay carruurtiisa u geeyo. Gabdhahaana shalay waxay ahaayeen xaasaskiisii. Ilaahay tabaaraka watacaala calaf baa qaaday, waa isguursadeen, ubad baa meesha hoggaanu yihiin, ayna ugu yihiin wixii Ilaahay dheeraad ee raganimo ah ee uu siiyey, iyo wabimaa anfaquu min amwaalihim, iyo wixii nafaqa ah ee Ilaahay ugu soo dhiibay biil ah. Marka ninka rag ih dumar waa guursan, laakiin dumarka uu guursan uu xumeeyo ma aha. Arsaaqada Ilaahay baa bixiya tabaaraka watacaala. Ilaahay tabaaraka watacaala arsaaqada isagaa qaybiya, ku doono u soo dhiibaa. Ilaahay arsaaqada isagaa bixiyo qaybiya, laakiin muhiimaddu waa daacadnimada, raganimada, kartida, qofkaasuu daacad u yahay. Laakiin arsaaqada Ilaahay tabaaraka watacaala yucisu man yashaa, yudillu man yashaa, biyadihi alkhayr. Ilahay isagaa arsaaqada ummadda u qaybiya, innagu waxba ma hayno. Muhiimaddu waa daacadnimo, raganimo, karti iyo ikhlaas iyo niyad wanaag weeye. Marka Nabiga sal alla alay slam wuxuu dardaarmay: gabdhaha aa guursataan u ixsaan sameeya, u cadaalad sameeya, afar guursada, laba guursada, saddex guursada, laakiin haddaydna awood u haynin, fawaaxidatun khayru lakum, mid baa idiin khayroon ee hal mid guursada. Marka guurku waa fiican yahay in la badiyo, laakiin haddaad awood u hayn oo duruuftu ay ku kallifayso oo aanad u qaybin karin biilkii, u qaybin karin gogoshii, cadaada aanay jirin, fawaaxida. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, aan kusoo koobayaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee duruuf baa keentay, baahi baa keentay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xagga Ilaahay ka dhergiyo, Ilaahay xaggiisa gacan Ilaahay baa lagu gacanta Ilaahay waa gacan weyn weeye. Ilaahay hal mar akoonkiisa hadduu kuu furo, akoonka Ilaahay waa akoon weyn weeye. Ilaahay akoonkiisa ha u furo.
Dadku waa dhergayaan, baahina ka baxayaan.
Gacantiisa Allah ha u dhergiyo. Ilaahay dad yaanu baahin.
Ninkaas laakiinse asaa gabdhaha ka gardaranaa Iskuuluustaha dadka caynaya, ma fahant?
Haa, Ilaahay baahida ha ka saaro. Haa, marka waxaan soo gebagabeynayaa waxaan kusoo gebagabeynayaa, Daahirow.
Asaa gabdhaha ka gardaran, Ilaahay haddii laga boqo.
Waxaan kusoo gabagabeynaya, Daahirow.
Programaan aan gudagelaynaa muhiim ah.
Ilaahay tabaaraka wa
Program muhiim baan rabaa caawa inaan galno. Marka qolka hala share gareeyo, shaashadan hala garaaco.
Ku soco, insha Allah.
Program oo muhiim ahaan gudagelaynaa, shaashadda hala garaaco, shaashadda meel inoogu xira.
Insha Allah.
Waa ku salaamay Daar Cabdulla Cali iyo dhammaan asxaabta.
Waa kaa qaaday.
Salaamaya Natasha iyo kun shashay.
Hay Daahir, hadda sheeko wuxuu nagu bilaabay laba hadal hadii la qolka waa xiraa. Maxaa u batay inay xir Cali Oo waayo ninka asaana caynaya hooyadii caynaya gabdhaha maxaa kartaa leedhahe.
Wallahi waa xilaa wallahi sababta waxaan xilaa mataqaanaa. Maya, ani hadda ma ogeyn horta waa maqnaa laakiin fiir, waxaan diiday mataqaanaa, waxaan diiday hal ma aha markaa rabtay inaan wax xal gaarto Fiiri, ninkii inuu ka baxsada cadaaladuu rabaa, anna waxaan rabaa inaan wax fiican sameeyo.
Masrax la soo qabto.
Ninka horta waxa dadka isku diraya waa baahi. Horta fahma, idinku waxay fahmaysiin niman dadkan wax dadkan waashay maarata waxa hayo Soomaalida waa baahi. Irsaaqad inuu Ilaahay siiyo yaa mataqaanaa ka shaqeyhayna. Horta marka hore Ilaahay irsaaqad waa saacsiya u duceeyhayna, ma fahamte? Marka wixii haddii kale dadkan saas ku haysanaa weligood.
Aan ahay naagtan soysoy la dhahay, aniga iida horta waa isku yaalnaa. Iyada oo
Nuurta adi waa lagaa shakiyey, ma fahanta baaya.
doofaarada ah.
Tanaa ku dhahda jareer maa Nuurta, ma fahanta mudde. Waa kuwiin soy soy jiista waaye. Waxaa qabiilka kaa saarayo. Masraxa gastiga soo galaan kusoo qabtay dhiigga.
Waa idin salaamay horta dhammaan, Cabdi Daahir iyo dhammaantiin.
Faa'iis waa lagaa qaada, soo dhawo baaya.
Cabdi Daahir hadaloo dhahaa meeshaan usoo fuulay, ma fahanteen? May maqashaa abtiyow? Mashquuloo noqdaa umaleynaa.
Kooluu ku jira hadalkeeda.
Wuu kuma qalooyaa hadal cambuuluu cunuyaaye.
Cid ku maqlaysa ma lehe aab gabadhii aab hadda la wareysanaya gabadhii soo celiyno.
Gabadha la wareysanaya tee ahayd? Gabadhee waa gabadha la wareysanaya? Adna hadda hurdo kasoo kacda miya? Midda kale Daahirdiinow, habaryarow, markaa muudka ku jirto waa lagu maqlaayaaye, maxaa qaldan?
Maya Waxa oo aniga maa ku haysta, waxa ku haysta waa soo ma fahamte?
Adi soysoy ay haysatiin.
Aniga soo kuma haysto.
Ara biimaalnimadaba waxaa u dhaafay kuwan oo biimaalkan xun iyo surugi iyo waxaa u dhaafay kuwan ii sheeg adiga oo dhahayan kuwaasaa buu dhaafay.
Okay. Haye. Haye, program idin sameeya, fiirsha, program mucjisa idin sameeya caawa.
Ay.
Dadka ma rabaan program.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Cabdi Daahir Wax yar raali ahaada Cabdi Daahir, hadalkaaga usoo kuur, ma fahanta meeshaan? Waxaad dhahday ducadeyda way kacdaa, qofkaa ku tufana wuu liibaanaa. Caaw ducada anay igu tuf inuu Ilaahay subxaana watacaala.
Waa kugu tufaa, soo weyse qaado adoo diyaara.
Wallahi waa weyse qabaa, sariirteedaana jiifaa, ma fahanta? Haddaan salaada cishaa
Waa kugu tufaa fiirso, markaan kugu tufo hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadduu Ilaahay qaybku uu kugu kasay. Caawa Xasadeen, Suldaan Xasadeen ka soo bax muud, waa kugu tufaa.
4,000-5,000 oo qof ku dhawaadana daawanayso.
Suldaan Xasadeen soo fadhiiso.
Ilaahay hadduu idmaayo ilmahayga dacwad u furtay diidmaa la isiiyey.
Waan joogaa.
Maya, waa insha Allah ilmahaaga.
Haa, igu tufa marka shantaan 5,000 igu tufa caawa insha Allah.
Ilmahaaga aqbalaad. Suldaan Xasadeen, caawa waxaan rabaa IQ-gaaga inaan fiirsho. Waxaan kaloo rabaa cilmiga aad leedahay inaan fiiriyo. Diyaar muta atacliimu tacliima caawa diyaar muta? Annaga mogta cay kama shaqayn karna maalin kasta in wax la kala faa'iidaa la rabaa.
Ha Daahir, laakiin qof ay wereeriyey hal mar aan la hadlayso hal mar in yar 2 daqiiqo qof ay wereeriyey.
Haye. Caawa programa idin sameynaa. Haddii programkaas aad ka heshaan waa cilmi oo dhan, cilmi oo dhan waay. Haddii programkaas aad ka heshaan waa laydiin wedaasi joogtaa. Marka hadda gabadhaan kusii tufaya intuu ninkaas uu mataqaanaa hawsha ka dhamaysanayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Faa'is Wadani aan ku tufaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Faa'is Wadani, indhahaas ku qabo. Ilaahay kuma sameeyey fartaada midigta ah dhegta saas u geli. Faatixada iyo qur-aanka aan ku akhrinayo inuu Ilaahay mataqaanaa xaajadaada iyo muraadkaaga uu ku sahlaayo niyeyso, waa qur'aan insha Allah. Marka Allah ku guuleeyo, ilmahana Allah kuu keena si oo nabada Allah kuu keena ciyaalkaaga. Gaaladana suuratulaylaaf ka akhriso, Ilaahay kaa indhasaabo, waad guuleysanaysaa. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin.
الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الرحمن الرحيم. الله لا اله الا هو الحي القيوم. لا اله الا وحده لا شريك له، له الملك والحمد. لا اله الا وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا. Muraadka allaha sahlo, muraadka allaha sahlo, tufuu, muraadka allaha sahlo, muraadka allah ku sahlo. Abtigana waa ahay. Waxa aad damacdo miiska ku soo hel insha Allah. Wax walbana sidaad jeceshahay, irsaaqadda iyo awlaaddaba intaba saa u jecesha Allah kugu saqiro waay.
Aamiin yaa rabbi. Insha Allah Ilaahay waxaa ka rajeynaa dhib la'aan, buuq la'aan inuu Ilaahay iisoo fududeeyo.
Insha Allah may kuusoo fudaa insha Allah tacaala. Abtiga ayaan marna abtigaan ah, marna ducaydu waa kacdaasaan aaminsanahay. Caawa liibaane, xoolo lagaama rabo, ajuuro lagaama rabo. Suldaan Xasan ma joogtaa? Ka soo bax muddo, Suldaan Xasan. Suldaan Xasan, waxaan arkay waxaad samaysaa dadka sixirka iyo mudaawaadka iyo waxaas aad kala aad ma taqaannaa cilmigaad ugu shaqaysaa, sax walaa laa?
Haa, ka shaqeeya, haa, ka shaqeeya.
Abtigaana waa Abikar, soo ma?
Alxamdulilah, haa.
Ya.
Haa, aad iyo aad.
Okay, hadda yaa waxa lagu dul shidanayo qabqabta?
Aniga maaha, aniga maaha. Dahdin, dahdin, mudgeli dahdin.
War waxaan muxuu ahay dhaqan xumaa? War waxaan muxuu ahay baastarkaani dhaqan xumaa sida habrihii u dhaqmaa?
Naag baa sariirta lagu haystaa.
Naag maaha, naag maaha. War waxaa waxbuu tumayaa, waa biidii.
Sariirtii Caashi dheera qaylinaysa, qiiq qiiq qiiq.
Maaha, maaha, maaha. Iskaabul, iskaabul, waxaad ka fikirtaa.
Anaa ku iri sariirta Caashi dheer waaye. Alla sariir waaba halka sariira Soomaali mataqaan bishaqanteedo.
Okay, waxaan ku weydiinayaa lix su'aalood, makaa badinaya caawo?
Aniga?
Maya, adigu kuma.
Acuudu billah, waaba naxabe.
Lixdaas su'aalood haddii aad ka jawaabto saddex ka mid a, shaqaan kuu diraa, shaqaan kuu samaynaa, shaqo fiicanaan kuu samaynaa. Ya, waxaana ku sii barayaa, waxbaan ku barayaa, anaa wax ku baraya, adig macallinaan kuu noqonaa, waxaa ku farxdaan ku barayaa. Ya, okay.
Kaati waay waay.
Cilmiga maxaa laga wadaa saddex lagu dhifto toddobo?
Ma waxaad ka wadaa, Daahirow, marka laga hadlayo de waa lambaradii weydiisay, lambaro horto.
Laakiin cilmiga marka laga hadlayo oo xagga oo diinta marka laga hadlayo oo micnaha cilmiga oo
Ha, lambaraadii weydiisay. Marka dee waan iska fahmi karaa lambaradii weydiisay, laakiin hadi jeeraale lambarada waxaa adeegsada dee arrimaha cilaajka iyo kitaab baarista iyo waxaasa loo adeegsadaa. Marka hadda lambar baad weydiisay, maxaa tii afar hee maxaa tii?
Saddex lagu dhifto toddobo.
Wallahi horto
21 bay noqonaysaa, sooma?
Inagu dad islaamaan nahay, laakiin hadda laba saddex saddex lagu dhufto toddoba, hada jeraale culimada caadiga iyagoo dee shirkina ku jirin waxaa loo adeegsadaa marka maaragtay furdaamin ama qof sixir laga furayo, waxaasaa loo adeegsadaa marka.
Sax baad ku taha, okay.
Haddaana khaldanayn.
Okay. Waaye.
Haddaana khaldanayn. Marka waa lambaro un kule xiriira, waa lambaro un dadku way yaqaanaan kule haddii ay waa wax caadi oo la yaqaanan wey.
Okay, saddex lagu dhifto toddoba sicir sicir fur waay.
culimada maaragtay
Okay, waaye. Okay. Maxaa loo adeegsadaa 21 lagu dhifto sagaal?
Daaro horto dadka hadday jira culimada ama ku takhasusay arrimaha kitaabaadhka ama kutufurka, hadday jira waxay adeegsadaan lambaro iyo calaamaday adeegsadaan iyo qoraallo u gaaray adeegsadaan. Dee moogta wax shirkian anagu kama shaqeyno, laakiin haddii aan isku dayo lambarada hadda aad weydiisay.
May, adiga annaga inaan samaynayna ma aha, fiiri, annaga inaan samayna ma laakiin wax loo adeegsado cilmiyan, fiiri, cilmiga inaad barato Inaad cilmiga barato dembi kugu maa adiga wixii la aaminayay wixii la samaynayay waa gooni.
wax loo adeegsado waa imisa? Waa imisa? Nebigaaba sal slam dardaarmay Oo nebigaaba saxaabadiisa mid ka mid a u sheegay oo yidhi luqadda Yuhuudda baro si aad noo anfacdo, oo luqadda Yuhuudiya inaad barato. Qofku inuu barto waa fiican tahay, inuu barto way fiican tahay. Maxaa marka lambarada
Okay. 21 lagu dhifto sagaal.
21 lagu dhufto sagaal, lambarada hada jeer waxaa loo adeegsadaa marka culimada maaragtay laga ducaysanayo ama waxyaalaha keena wax loo yaqaano nafca, ama inuu qofku horumaro ganacsigiisa ama tujaaro ama uu businesskiisu wanaagsanaado Waxyaala saasaa loo adeegsadaa ayaa lambarada noocaasa, ma fahanti?
Sax baad u sheegtay, taasina waa ku guulaysatay. Thank you. Okay. Su-aasha saddexaad, 12 lagu dhifto 7.
12, 12 lagu dhuftay 7, hal laba, okay, 7. Waxay gashaa meelo fara badan. Waxay gashaa adigu waxay gashaa arsaaqad, yacni tusaale ahaan oo kale qofka arsaaqada awlaad buu, awlaadda, ciyaal, lacag, arsaaqad, yani wax la quutay gashaa, yani wax la cuno ama wax la helo ama adu arsaaqad bay gashaa. Arsaaqad noqon kartaa awlaad marka
Sax baad ka soco ka soco, waa ku fahmay. Okay, ata waaya waxa uu kaa dhiman 8 lagu dhifto 9.
taasi way 8 9 lagu dhuftay
9 lagu dhifto.
Waxay gashaa waa 8 9 lagu dhuftay, waa 8 iyo 9, waa 98. Waxay jiraale waxay culimmadu ay maarata waxay gashaa uun in qof faatixa lagu akhriyo, qulwalaa lagu akhriyo, qur'aan la saaro, qof xanuunsan, qof laga soo baxay oo maaragtay qof dadka had jiraale findhowrka, finanka soo baxa, adigu waa duco uun, waa qofku Soomaali ahaan birrix baa la dhahaa.
Waa caafimaad. Caafimaad waay.
Waa caafimaad, birrixna waa la dhahaa. Ha, birrixna waa la dhahaa.
caafimaad Okay, waaya.
Marka adigu waa waxaas ha.
Laba ayuu ka hartay, saddex inkastoo hadda saddexaan kaa rabay, laakiin hadda laba ayuu kaa hartay. Okay. Afaraad ka jawaabtay. Waxaa ka jawaabtay 3 lagu dhifto 7, 21 lagu dhifto 9, 12 lagu dhifto 7 iyo 8 lagu dhifto 9. Waxaan rabaa 41 lagu dhifto 30, maxaa laga wadaa?
Adigu 71, 72 ama 41 lagu dhuftay 31 ama 41 lagu dhuftay 32. Hada jeraale waxyaalaha loo yaqaano ayay daawo ka tahay marka ay culimadu fiirinayaan asmada iyo waxyaalaha saas, ma fahanti? Marka Waa iyadu Ha.
Neefta. Neefta lagu daweeyaa. Waaya, sax baa u jawaabtaas.
72 waxna.
Okay, waaya. Meesha ugu dambayso waay tii ugu dambaysay waxaa weeye 33 lagu dhifta 11, maxay ka macno tahay?
Maxaa tii ku celi? 13?
33 lagu dhifta 11.
33 lagu dhuftay 11, haddaanan khaldaneen 44 miya?
33 lagu dhiftay 11.
Waa isugeynto waa mise? Isugeynta iyaga isku dhufan, isugeyntooda waa mise? 44 ah.
33 markuu dhiftay 11 meeqa noqone lagu dhiftay? Meeqa noqone?
Dhufasho maaha, isugeyn horta waa mise? Isugeyn baan rabaa, waa mise? 44 miya?
Intay taadaa laga rabaa.
Hadee jeeraale waxaa loo adeegsadaa mana haddana khaldaneen soo qora, sugeyntaan rabaa, sugeyntu 44 miyay tahay? Ma aqaano haddana khaldaneen. Waxaa loo adeegsadaa inaad qof la kulanto ama qof wax laga aqbalo, awliye ah, weli ah, adigu waa inshaaro, wax qof oo wax inshaare.
Waa ishaaro, adigu ishaaro ku soo koob.
sheegi karaa inaad la kulanto, ha.
Okay.
Ha, haddana khaldaneen.
Marka ayadahan saddexda iyo toddobada ah ma taqaanaa? 21-ka sagaalka ayadood ma taqaanaa? 12-ka toddobada ayadood ma taqaanaa? Sideedda sagaalka ayadood ma taqaanaa? 41-da aayadood, 31-da aayadood ma taqaanaa? 33-da waxaas ma taqaanaa? Mise cilmi ahaan un kola ka haysaa, laakiin ayadahaas la akhrinayo ma taqaanaa?
Maye, waxaba waan aqaanaa, Daahir, waxa waan aqaanaa.
Waa fiican tahay, waa fiican tahay.
Arooray oo kitaab.
Waa fiican tahay. Waxaan tijaabinayay, raalliga ahow, bal waxyaaba ama maqlay iyo cilmigaaga iyo waxaasaan fiirinaya, ma fahamta? Marka perfect yaa tahay.
May.
Inaad qofku wax barto horta muhiim way tahay, mataqaanaa? Tusaale ahaan qof cadow ah ku sixraya, marka qofka cadowga ku sixra.
Muxuu kugu sexray? Muxuu kugu dhibaateeyey? Maxaa lagu waxeeyey? Waa inaa mogtahay at least wixii aa fahmi karta mogta. Marka okay, waa intaas.
Daahiro been.